Runtii aanu ahay fanaan.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta fanka Jabuuti oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay guriga ummadda dalka Jabuuti, waxaana soo qabanqaabisay munaasabadaasi wasaaradda dhaqanka ee dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa, ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa dhammaanba bahda fanka, suxufiyiin iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi xuska lagu casumay. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ka ahaa, marka laga reebo fanaaniinta dalka Jabuuti, fanaaniin kale oo Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka yimiday wadamada jaarka. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee fanka ayaana waxay halkaasi kusoo bandhigeen majaajilo iyo heeso kala duwan oo looga hadlayay waxtarka uu fanaanka iyo fanku bulshada uu leeyahay. Wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka oo wasaaradiisu ay soo qabanqaabisay barnaamijkan ayaa warbaahinta u sheegay inay ahayd maanta maalin aada ugu weyn fanaaniinta dalka Jabuuti.
Sidaad arkayseen walaalayaal, maanta waxa ay ahayd maalintii loo asteeyey fanaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxweynuhu ku asteeyey dekareto iyaga ugu talagalay. Saa daraaddeed waad arkayseen wixii meesha ka dhacayey. Waxay ahayd xuskii ciiddoodii, waa loo heesay, waa loo damaashaaday. Run ahaantiina saan ognahay, fanaanku awalkii hore isaga ayaa is abaabulayay oo dee uu soo baxayey, nolosha ayaa wax baraysay sida uu mataqaanaa wax u arko. Laakiin maanta waxaa loo sameeyey machad lagu barto, sidaad garanaysiin, muusiga lagu barto, heesaha sida loo sameeyo lagu barto, sawir gacmeedka lagu barto, wixii aar ahaay oo dhan lagu barto.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ugu taxeen bilado kala duwan fanaaniintii soo shaqaynaysay tan iyo intii calanka la qaatay. Waxaana madaxweynaha oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda xuska uu halkaasi ka sheegay maruu ka hadlayay fanaaniinta in fanaaniintu ay yihiin lafdhabarka dalka, islamarkaana dowladdu ay wax badan u qaban doonto.
Waxa aan mikroga aan u qaatay maanta waa fanaaniinta daraaddood. Fanaankii yaraa, kii weynaa, halkan baan ku aragnay. Waxa ah halkan lanagu tusaynaa waa in yaru, intii badnaydii weli way maqan tahay. Cilmi bay doonaysaa, waxa ay doonaysaa dadaal badan badan bay doonaysaa. Fanku af carbeedka fan waa fa iyo waa iyo nuunun wey, soo maha? Laakiin wuxuu xambaarsan yahay dee duni dhan buu xambaarsan yahay. Marka annagu fanaanka waxaan u naqaanay un heesaaga iyo hal abuurka iyo ninka wax tumaya faqad, laakiin kii dee maskaxdiisa maalaya, kii gacantiisa maalaya, kii farshaxanka ka shaqaynaya, intuba waxa weeyaan fanaaniin weeye. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay sanadka sanad guurihiisii ee fanaaniinta. Agtiina naga daya baan leenahay fanaaniinta. Haddeed da'du way socotaaye, dee intaa laydin nafta laynila hayn karo waa laynila haynayaa. Dhakhtarka wixii u baahan in aan assurance maladie-ga gebigiinba fanaan oo dhaniba inuu iska daweeyo ayaan ku talagalnay oon idinku deeqaynaa.
Sanad walba maanta oo kale ayaa la xusaa maalinta fanaanka dalka Jabuuti, iyadoona ay kasoo qayb galaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee fanka dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Horn Cable TV, Jabuuti.